Ummad waliba ayaheeda inay garato iyadaale igu wajib weeyo anaale, anaale igu wajib weeyo anaale, anaale. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa iyo dowladnimo aad ku higsataan kuwa kale ee keyrkiina. Intaa kadib, waxaan halkan doonayaa inaan fariin uga diro ra-iisul wasaarahayga xilgaarsiinta sharafka leh, Maxamed Xuseen Rooble, iyo haddii Alle idankeeda leeyahay inaan fariin uga diro golaha wadatashiga ee la wadaaga shaqadii loo xil saaray. Salaan guud oo aan idiin soo wada dirayo kadib, waxaan ahay shaksi Soomaali ah, muwaadin ah, nool oo sidii Alla u uumay ah oo aadamo ah, isla markaasna aan ahayn xayawaanka dhulka Soomaaliyeed ku nool ee wax garanaya oo uu damqayo dalkiisu halka uu taagan yahay. Xaq baana uu leeyahay inaan idiin soo gudbiyo waxa dadka Soomaaliyeed ka guuxaya, iga guuxaya, danta dalka, dadka iyo diintabana ah. Sidaa darteed waxaynu wada ognahay in in badan layska laalaaday, laga laalaaday dalkani meesha uu aadayo. Ra-iisul wasaare, adiga aan kugu halqabsado ee waxaa lagu xil saaray dalkan inaad doorasho gaarsiiso. Waxaa noo muuqata meel allaale iyo albaab noo furan iyo meel loo socdahay inaanay jirin oo halkiisi taagan yahay dalkii. Adiga oo og dalkani iyo dadkani inay u baahan yihiin gargaar deg deg ah oo ay dhiban yihiin, xeryo qaxooti ka buuxaan, barakac dalka gudihiisa ah ka buuxaan, isla markaana ay doorashadani tahay mid lababa sababi karta halis dalkani leeyahay iyo in hore looga durko meesha la taagan yahay oo dalka tuugtiina soo martayba Allaha ka dhigay mid un loo dhiibo wax un hinjiya haddii aynan xitaa wax wanaagsan helayn. Halistii ugu xumeed baynu ku jiraa. Waxaynu nahay neef lug xiran, xayawaan meel ku luga xiran oo aan meelna u socon. Taasina nama qabato, dalkana ma qabato, dadkana ma qabato, diinna maaha. Waan kugu soo halqabsanayaa adiga, laakiin waxaan la hadlayaa inta aad shaqada wadaagtaan, adigana si gaaran kula hadli doonaa. Ra-iisul wasaare, adiga ahaan sharafkaagu wuxuu ku xiran yahay iyo mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo taariikheed in aad doorashadan qabato, waayo waxaad u xil saaran tahay. Ku dhihi mayno maxaad wax u qaban weyde kale, maxaad safaarada noogu iibin weyday, maxaad dalka u dhisi weyday, maxaad wax u qaban weyday, kugu eedayn mayno, waayo maba haysatid fursaddeed, lagugumana talageline inaad dalkan doorasho gaarsiiso keliya iyo amnigiisa keliya lagu xil saaray. Waana taas tan aan kaa rabno ee aan kaaga fadhino ee aynaan aqbali karin in aad la kufto. Malihi anigaad imatashaa sida dadka maanka gaaban ee ra-iisul wasaaraha u haysta inuu qabiil matalo layidhaha Hawiye, madaxweynuhuna Daarood uma haysto. Waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed inaad tahay. Wixii lagu xil saaray baynu doonaynaa. Sharafkaagaan jeclahay, wanaagaagaan jeclahay, taariikhdaadaan jeclahay, horumarkaagaan jeclahay, laakiin meesha ay taagan tahay isgoyskiibaad dhaafsiin la'day, halkiibay taagan tahay. Waad og tahay, ra-iisul wasaare, dalkana iyadoo doorasho qof iyo cod ah loo wado, loo wada diyaarsan yahay, bay niman diideen. Hadalku dalkan nolooma lahan, qofnimadana layma laha, oo anigii Daahir Socdaal baan ahay. Anigu anigaan ahay, dalkaygu waa Soomaaliya, sanjiyadaydu waa Soomaali, maskaxdaydu maaha maqsin la ii leeyahay oo midkii doonahay furto. Sidaa aawadeed waxaan ka markhaati kacayaa oo aad ka markhaati kacaysaa ood og tahay dalkan In doorasho qof iyo cod ah la doonayay, intay doontaba ama dhibtay doontaba ha yeelatee, in ay diideen raggan murashaxiinta hadda isku sheegaya badigood iyo maamul goboleedada qaarkood oon dantooda ka dhex arkaynin iyo ujeeddada ay ka lahaayeen oo aniga iyo adiguba aan wada fahmayno. Haddii qof iyo codkii waktigii lagu daray loo ogolaan lahaa, maanta waa la geli lahaa. Balse nimankaas oo ka arkaya iyago dantooda iyo Farmaajo markii dambe isagoona dantiisa ka dhex arkay oo shaatis la yidhahdo 101 ka toshay baa halkan dhigay. Haddii adiga ay kugu soo wareegtay, isagoo wuxuu ahaa ninkii haddaan rabo, haddaad rabtiin dadka Soomaaliyed inaan in yar idin fahansiiyo, Farmaajo wuxuu ahaa shaqsigii xaqa u lahaa in uu diido. Keligii keligii baa u lahaa. Ra'iisul wasaaraan xaq u lahayn, wasiir baan xaq u lahayn, baarlamaan baan xaq u lahayn. Xaq waxaa u lahaa isaga oo keliya inuu yidhahdo maya, sharci buu noqday doorashada qof iyo coda, baarlamaanka la mariyey, anigu waa saxiixay, sharci buu noqday, lagana noqon maayo. 10 sano ha taagnaato hadday rabto, 10 sannadood ha sii jooga hadduu rabo intay diidan yihiin. Balse shaatigiisa siduu u tolan lahaa buu 300 iyo xoogaa buu arkay, 101 habeenkii hooy haddaadan na dhalin riwaayadda u dhigaya u lahaa, hooy haddaadan na dhalin adduunyadan ma joogneen, habeenkii riwaayadda. Haddaba doorashadeennii qof iyo cod iyadoo sharci ah oo baarlamaanku dastuuri ay tahay oo baarlamaanku uu la marsiiyey, aad baan walaal idiin salaamaya Yuusuf iyo kulligiin, iyadoo aynu wada ognahay oo ay sharci tahay bay kuwii horena diideen, Farmaajona dantiisa ka dhex arkay. Saacaddan waa geli lahayn, waa lasoo dhaafay xilligii labadii qayb, labadii siyood ee lagu geli karay ee Xaliimo Yarey ay soo bandhigtay, labadiiba waa lasoo dhaafay xilligii loogu talagalay, xilligii ay ku dhici lahayd. Maanta in aan halkan taagnaano, dalkeenna halkaa taagnaado oo ay shacabka iyagii ka buuxaan xeryo qaxooti, kuwa dibadda ah iyo kuwa gudaha, xaq uma lihin. Waxayna ku xiran tahay doorashadan iyo qof dhaqaajisa. Ra-iisul wasaare, adigaa guddoomiye u ah guddigii wadatashiga iyo amnigaba. Arrinkeennu kuma xirnaa Ikraan Tahliil oo keliya. Ikraan Tahliil waa qasab, waa lagama maarmaan, waa wax sax ah in ay hay-addaasi shaqayso oo ay wado. Cidda hortaaganna waana aragnaa, Ilaahayna waa ka markhaati, annaguna ka markhaati baynu nahay, uumiyuhuna waa wada arkaa. Balse ma rabno inaan halkaas keliya taagnaano ee waa in aan wadada kale iyadana maraa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin wadan salaamaya walaalayaal. Sidaas darteed, ra-iisul wasaare, waa in ay nuuxsataa, waa in doorashada la galaa, waa in inta la samayn karo waa in la sameeyaa. Yaa ku hortaagan? Haddii ay jiraan kuwa ku hortaagan oo aan garanayo inay jiraan, si uumiyuhu u arko oo beesha caalamku u aragto oo cunaqabateyn iyaga loogu soo rogo oo loo cadaadiyo, inta qabsoomi karta waa in aad ka soo qaad. Jubbaland waxaa ku maqan afar ah, haddii lay ku golihii sare ah, aqalkii sare ah. Qoorqoor waxaa ku maqan laba. Meelaha ay ku maqan tahay mooyaane kuwa kale waa inay qabtaan aqalkii hoose, waa inay qabtaan. Hadday qaban waayeen, inta kaleeto waa in ay qabataa. Ka soo qaad reer waqooyigu aqalkoodii sare waa soo dhammaystireen, waa in ay qabtaan aqalkii hoose. Waa inaad ku cadaadisa aqalkii hoose, ma kaamaba diidayaan ayagu. Kuwan reer, kuwa la yidhahdo reer xamarka, reer xamarku waa inay qabtaan iyaguna. Maxaa kuu soo haraya? War inta ku hortaaganu si ay u soo baxdo oo ay u gooniyoobaan oo loo cadaadiyo oo ay u kashifmaan, ra-iisul wasaare, waa inaad ku cadaadisaa. Waa in ay cadaadintu waxay ka dhalan kartaa. Marka cadaadintu waxay ka dhalan kartaa intani aqalkii hoose waa soo baxay, aqalkii sare intaasa ka soo baxday, kuwani way soo saari waayeen, aqalkii hoose waa soo baxay, intaanay ka soo baxday, intanoo maamul goboleed bay ka soo baxday, intanna waa ku dhegan yihiin oo dana kale ay leeyihiin. War siday waxaas u soo baxaan laga dhiiqo Muxuu majo dhiiqa midba maraa la siibaaya. Waa in aad majahan siibtaa, waa in aad ka kacdaa meesha, waa inaadan sumcadaada dilin, waa inaadan taariikhdaada dilin, waa in aadan sharafkaaga iyo milgahaaga dilin. Saas aawadeed, ra-iisul wasaare, dalkani meesha uu taagan yahay, wuxuu taagan yahay meel uu agoon ku yahay, wuxuu taagan yahay meel uu u socda meelaan la aqoon, wuxuu taagan yahay meel dadkiisii dayacan yahay, wuxuu taagan yahay meel ciiddiisii iyo badihiisii dayacan yihiin, wuxuu taagan yahay meel dadkiisii wada dayacan yahay, wuxuu taagan yahay meel nabadiisii dayacanta, wuxuu taagan yahay meel aan loo quurin. Sidaa aawadeed, ra-iisul wasaare, waa in aad tallaabo qaadataa oo aad ku dhiirataa oo aadan noqonin qof loo yeesho sharaftiisii, dadnimadiisii, ninnimadiisii, diintiisii, ammaanadiisii shaksi loo yeesho. Waa inaadan naqanin adigu aad iskugu yeesho kow, ummadda Soomaaliyeed aad ugu yeesho, dalkan aad adigu leedahay, dalkii hooyaha aad ugu yeesho, dadka dhibaataysan ee dalkan leh inaad ugu yeesho, amnigeenna iyo ammaankeenna inaad ugu yeesho, horukaceenna inaad ugu yeesho. Dhinaca kasta waa ka dayacannahay. Waxa ay ku xiran tahayna waa mas-uuliyadda lagu saaray oo qof kula leh ama kula wadaagtahay aanay jirin, maadaama aad tahay guddoomiyihii guddigii wadatashiga, ra-iisul wasaarihii la yiri wax kale kaama rabno ee keliya waxaa keliya balaayo ku Mareexaanis. Haddii leeyin waa Mareexaanay ku leedahay. War Mareexaan waa tolkaya, waa walaalahay, ma ihi, laakiin aan kala xishoonno. Maganow Faadumo Magan, waxaan rabaa marka waxaan kaa wax kaa qosliya ma weydi. Waxaan kaa doonayaa, ra-iisul wasaare, min fadlak, in aad buuxiso kaalinta iyo nambarka aad ka ciyaarayso. Waa in aadan noqonin, haddii allaydankeeda leeyahay, dabaadi ee aad wax ku qabato wixii lagu aqoonsaday. Sida Khayroo kale laguma lahaa safaarada keen, isbartiibooyin dhis, tiyaatara dhis, laamiya dhis, lacag soo xoray, maxaabiis soo celi. Hawshan laguma dirin. Waxaa lagu dirayo keliya waa doorashadan iyo amnigeedii. Haddii aad qaban weydo cidda aad ka qaban weyday, waa inaad fashil sheegis keliya maaha, fashil fashili. Siaad u fashilinaysaa? Waxaad u fashilinaysaa keliya qabo hawsha inta aad ka qaban karto, inta diidaro iyadaa soo baxaysa. Intaasaan adiga ku leeyahay. Nimanka shaqada kulala waxaan leeyahay, Wardani iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Guud Labow, war Ilaahay dartii nooga xishooda, Ilaahay dartii nooga xishooda, oo dalkani waa dalkiiniya u naxa, oo damiirkiina iyo diintiina u naxa, oo aakhiradiina u naxa, oo adduunkiina u naxa, oo milgadiina sharafeed u naxa, oo Ilaahay baan idinku dhaarshay ee danaysiga gaaban ee aan macnaha lahayn ee godka uu ka dambeeyo ee 4ta sano ama sanadaha ku kooban intaad meeshaan haysataan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ha noqonina, ha noqonina. Waa layska qaraabanahayaa. Iyo haddii Ilaahay kuu roya humbuq humbuq iyo ninkii la oran jiray, haddii Ilaahay kuu roya ninkii humbuq humbuq ka horreeyey ee dhaqankooduba uu ahaa keliya waxaan liqnaan rabnaa ka dhere ka dhiso waxna ka dhiga ee ay waayeen, sidii ay u waayeen baa Ilaahay idiin weysiin karaa. Ee Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, oo Rabbi baan idinku dhaarinay, ee dalka iyo dadka maalin uun daacad u noqda, maalin uun. Laba xataa idinkama rabnee, war maalmo keliya idinkama rabno, sanada idinkama rabnee, ilma adeerayaalo, bil keliya daacad noo noqda, hal bil keliya oo aad aakhirana Ilaahay la hor tagtaan, adduunkana nagu sheegataan. Hal bil keliya daacad noo noqda, ka badan innagaaba idinka raban, idinkana sugayn. Intaana idinkaan leeyahay oo doorashadan hala qabto, danaha gaarka ah hal bil keliya dan guud gala. Intaasaan idinkana idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, War shacab yow Soomaaliyeed, dalkan ma duunyadiisii baa tihiin mase dadkiisii? Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo ma duunyadiisii baa tihiin? Lo'diisii, arigiisii, geeliisii, fardihiisii, dameerihiisii, baqlihiisii, duurjoogtiisii, mise dadkiisii baa tihiin? War Ilaahay wuxuu idiin uumay dadkiisii. Sidaa aawadeed intaad bilqanaanta iyo munaafaq taageerka iyo been taageerka iyo mujrim taageerka iyo beenaale taageeraha bal intaad u kaadsataan naftiina iyo dantii naftiina ugu yeela, naftiina ugu yeelo oo waxaad samaysaan, Ilaahay idin abuurtay baan idinku dhaarsheeyey, kafal celiya, ha aamusnaanina, diida in doorashadu iska taagnaato oo uu noqdo horumarka dalkuba kursi layska fadhiyo, kursi layska fadhiyo oo aad nin ku taageertaan. Ilaahay baan idinku dhaarsheeya, ha aqbalina, ha qaadanina. War waa inaad ka fal celisaan sidii berigii wax la qabanayey ee hawada lasoo xoreynayey ee maxaabiista la soo dhoobayey ee hooyooyinka ay ooyayeen, farxadda la ooyayeen, ee safaaradaha aan dhisanaynay, ee tiyaatarka iyo isbartibada aan dhisanaynay, ee aan wax la qabanaya arkaynay, sidii aan u kacdoonsanayn ee aan u kacnay ee aan u taageeraynay waxqabadkii, waa in aan uga fal celinaa wax kasta oo na soo wajahaa, oo ah haddii ay waxqabad tahay in aan saa u garab istaagno, haddii ay hoos socoto iyo sagxadaynu naalla hadday naqatana waa inaan ka far celinaa. Ondhirada fallaadhii cirka loo genayey waa taa soo foorartaa, xaggee bay ku socotaa? Waa inaan su-aashaa isweydiinaa, xaggee bay ku socotaa fallaadhan? So cirka maahin meeshaan ku ogeyn haa, oo maxaa foorariyey? Waa inaan su-aashaa isweydiin karnaa. Dalka dowladnimadu waa annaga, dadkan kalena ammaanaynu u dhiibanay, ammaanadeena sida ay ula dhaqmaan waa in aan kafal celinaa. Waxani waa mustaqbalkeenni, waxani waa mustaqbalka awlaadeenna, waxani waa mustaqbalka sharafkeenna, waxani waa kuwa dhalan doona muxuaha mustaqbalkoodii, waxani waa dalkeenni, kani waa dalkeenni, kani waa dalkeenni, kani waa dalkeenni. Mar kale wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay isjiijiidka kale ha la isjiijiido, laakiin dalka, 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 diinta, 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 dhaqanka, dhaqanka iyo horumarka lahaanshaheenu waa inuu naga daacad ahaadaa. Ma nihin, maahan in siday dadka reer waqooyiga ah, walow aysan wada ahaynoo dad gobihi ku jiraan, dad gob ah oo wax fahansan oo la caburinayo oo xabsi la geynayo oon juuc dhihi karin ay ka buuxaan. Ma ahan in wixii la doono naloo sheego, ina waran caddoo kale inuuna yidhaahdo horumarka aynu samaynayna ma aragtaan, waxaynu qabanayna ma aragtaan, daaraha meeshan ka dhisan ma aragtaan, daaraha libaaxiyo intuu ku xirtay gurigiisa oo awlalka awrta siinayo koromo, awr koromo ah uu uqalaya dhalinyaradii Soomaaliyeed ee reer waqooyigana ay tahriibka gashay, ee Carabtu ay ku haysato, Imaaraad baalkii muxuu ahaa Liibiyan uu ku haysto, ee hooyooyinka ay usoo ooyayaan maalin walba lacagta urursanayno, aan ururinayno, u dirayno, sida dadka loogu, sida loogu qasbay maankoodii loo qafilay inaynu qaadana maaha, sax ma ah. Walow aan hubo dadka reer waqooyiga 50% in ka badan maanta in ay yihiin dad garanaya danta guud ee Soomaaliyeed iyo wax ay u dhimi karto Soomaalinimada iyo wadajirku iyo gooni isutaaggu waxa uu tari karo, maadaama ay akrin karaan. Anigoo ka markhaati ah in gef dhacay, in xumaani dhacday, ciddii samaysayna ay xabaal jirto. Gob haddaynu nahay maalin walba maxkamad ma saari karno qof xabaal ku jira, waa gulimo. Ma sheegan karno nabar qofkii nagu dhuftay aynaan garanayn, waa nala dilay oo yaa ku dilay sheeg, ma sheegi kartid. Ma waxaad ku dilay ninka la yidhahdo haddii lay ku royahay taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ahaa Jaamac Maxamed Qaalib? Ma waxaa ku dilay afar ciidanaan lahayn? Ma waxaa ku dilay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Ismaaciil Axmed Ismaaciil? Afarta ciidan ee dalku lahaa afartaasay ahayd. Ma waxaa ku dilay wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa ninka la yidhahdo haddii lay ku royahay ninka la yidhahdo Maxamed Saleeman Dafle? Mase waxaa ku dilay wasiirkii qorsheynta qaranka ninka la yidhahdo Inal Xawas Ciise Muuse. Ma waxaa ku dilay Cumar Carte Qaalib, mase waxaa ku dilay oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, mase wasiirkii maaliyadda Maxamed Sheekh Cusmaan? Qofku inuu su-aasha hadduusan intuu isweydiiyo, yacni dadka in laga dhigo sax maaha, ma gayaan dadkaasi in la gumeeyo, caqligooda la gumeeyo oo laga dhigo duunyadii dalkanu lahaa inaanay dad nool ahayn, inuu u faataa baqleeyo beenaale wacaybay ku tahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kelmadaha noocaasi. Waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu maankiisa xor u noqdaa si uu milgihiisa dadnimo u ilaashado. Haddaba waxaan leeyahay, war dadka Soomaaliyeedu waxa kale aynu isku jiijiidna, laakiin diinta iyo dalka yaynaan isku jiijiidin, iyo ahaanshaha Soomaalinimo yaynaan isku jiijiidin. Dalkeennu waa dal Talyaani nama siin, Ingiriis nama siin, Jarmal nooma keenin, noomay abuurin, annagana namay abuurin. Ilaahay baa Soomaali naga dhigay, na abuuray oo Aadama naga dhigay, Soomaali dabeetana naga dhigay, dalkana isagaana siiyey. Dalkeennuna kuma kala abtirsado Ingiriis iyo Jarmal iyo Faransiis iyo Talyaani. Ceeb bayna nagu tahay inaan abtirsiiyo kuwa uga dhigno, ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Xilligii gunnimada uun in aynu taariikh ka dhiganno oo aynu ilowno xilligii gobonnimada, kuwa sidaa yeelayaani dan hoose oo gaar ahay ka leeyihiin. Wixii qaldamay waa inaan saxnaa. In qalad ma dhacay, haa, masuq maasuq baahay oo iyo damiir la-aan aan muxuu yidhi ninkii isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galay. Wargebigeennu makaasaynu nahay. Odaygii oonkii alaaha badnaa Allaqaad Aadan waa dhacay buu yidhi. Markii Aadan Cadde dhacay, kuwii ka hooseeyey wada musuq maasuq bay ahaayeen. Ma musuq ma annagaa marka waa iyo marka waa iyo ciddan war waa dhaawac baa inagu dhacay. Waa in kuweenna noole ay ka dhiidhiyaan oo aan wax dhisanaa, cadaaladna aynu helnaa. Waa in aan wax diidnaa, waxna ogolaanaa. Wax annagu aynu leenahay aynan cid ku eedaynin. Maanta la joogaa, shalay waa laga soo gudbay. Xabaala dacweys wax faa'iidaa ma laha. War maanta waxa naga qaldan waa in aan idhahda waa in aan la xisaabta maqaayad xun haddaan isla yeelano annagoo dhowra haddaynu maqaayad xun oo hudheel yaroo gebigiisaba 200 ay kasoo ururto maalintii haddaynu wada yeelana, waxaynu isla ogol lahay in lagu xisaabtamo oo labada isku xisaabiyaan, dalkii dhannaana in lagu wada xisaabtamo. Waxayba nala tahayba runta lays maanta haddaan idhahdo waxaan ka xishoonayaa, laga yaabaa Khayra waxbuu qabtay oo la leeyahay qabyaalad buu ku raacaya. Balaag hadda markaan gooni u sheekaysano, laba ahaan iskugu nimaadon gooni war inaad taas iyo taas iyo taas, markaa ilaan wuxuu leeyahay waa runtaa. Laakiin markay sidan oo kale is hor fadhino, waxay leeyihin qabyaalad baa ku raacinaysa. Haddaan idhahdo safaaraddu inuu berigaa gadan, ma been baan sheegay? Ma qabiil baan raacay? Haddii aan idhaahdo isbartiibadii aan dhisanay oo tiyaatarkii aan dhisanay oo Villa Soomaaliya oo dhar ku waran yahay baa maanta laga dhigay, sidaad aragto, sidaad aragtay buu ka dhigay, ma been baan sheegay mise qabiil? Ma qabiil baa wax dhisay? Ma qabiil Murursade la yidhahdaa dhisay muxuu haddii la ku rooyay tiyaatarka iyo isbartiibada iyo madxafiyadii iyo wadooyinka waaweyne shabeel labada Shabeelle kala tagay iyo haddii lidinkeeda leeyahay garoonka weynaa iyo safaaradaha? Ma Murursada iibin? No, ma iibin. Nin howlkar ah iyo dowlad uu hogaaminayay, Farmaajo oo u ogolaaday inuu shaqadiisa qabsado, Khayrana inuu curiyo, fuliyo, Farmaajona oo ogolaado, waa ku ammaanan yihin. Qabyaalad maaha, qabyaalad qof kastoo wax qabta haddaan leedahay ka warran. Haddii aan sheegi kari waayo Maxamed Cabdulla Xalana ka warran, Maxamed Cabdulla Xalana ama Cilmi Nuurtarey, labadii nin ee one iyo two labada bilad geesi kala qaatay, haddaan sheegiba kari waayo ama qofkii sheegaa uu dambiile iyo runta hadday cay noqoto ama ceeb noqoto, labadii nin ee ugu horreeyey dal Soomaaliyeed iyagoo u dagaalamaya 1964-kii la yiri labada biladgeesi ay ugu horeysay leeyihiin, mid isagoo dhintay la dul saaro, midna isagoo, waa labadii ruux ugu horreysay, saddexaad iyo afraad, afar nin bay ahaayeen. Haddii aan sheego, haddaan ka cabsado, aan idhahdo, la yidhahdo beled kula tagtay, hadday is oranayaan qabyaalad buu ku raacaya, waa ii damiir xumo, waa ii fulaynimo. Haddaad adigu tirahdana waa adiga iyo milga xumida iyo doqon xumida.
Qofku waxa uu qabtay lagasigiisa waa inaan siinaa, hadduu qaban waayana waa in aan ku dhaliilnaa oo waar waad qaban weyda, si aynu ugu beratano golaha guusha, si aynu ugu beratano koobka waxqabadka iyo gobonimada iyo horumarka. Dalku isagu wax isuma qabto, qof baa qabta. Qofka qabtana haddii aan lagu ammaanin ee la simo midkii dalgad, badgad, diingad, dumargad, danley daba dhilif oo adeegta danaa shisheeye waa la iska qaraabanahayaa, iyo mid wax qabtay haddaynu u sinno go'i waaye ee dalka cidina waxba qaban mayso. Imtixaan haddii la galo dadkao dhan isku wada point ma noqdaan, isku wada buunto ma noqdaan. Waa in aan abaal haynaa rag, dadkana aan u kala saaraa rag, rakalkaal iyo rife. Rife waa in aan u oodnaa, waa in aan meel ku oodnaa oon nidhahdo waaryahay rifow bal noo kaadi. Ragga waa inaan wax u dirsanaa, rakalkaalkuna waa inuusan rife noogulama, waa inaan annagu noqono rakalkaaliyo, annagu aynu noqono rakalkaaliyo, raggana aynu dirsanno. Rag maxaan uga jeedaa? Qofka dalka iyo dadka iyo diinta u daacadda ah, waxna qaban kara ee lagu yaqaano. Ma maantaynu nidhaahdaa ma garanayno qof wax qaban kara? Maya, wallahi waa dambaabaynaa. Ma maantaynu garan la'nahay tuugga, khaa'inka, dabargooyaha, iska daba wareejiyaha, haddii Ilaahay kuu roon yahay midka dumarka dila, midka dumarka dhoofiya, midka haddii Ilaahay kuu roon yahay badeennii baxar geliya? War ma maantaynu kala garan la'nahay? Kalama garan la'in, laakiin qabyaalad qarmoon iyo nacasnimo nagu kaliftay inaynu noqono duunyadii iyo dugaagii dalkani lahaa ee iskaga noolaa, taasaa nagu jirta. Intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa, anigoo aada idiin jecel ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ducadeenna ugu weyn, anigoo ducada ugu weyn aan idiin ducaynayo waxaa weeye intaad midabgadoontaan maandhooyow, allow madaxa idiin toosi, maanka allow idiin toosi, caqliga Allaha noo soo celiyo, miirka Allaha noo soo celiyo, diinta Allaha noo soo celiyo, damiirka Allaha noo soo celiyo, dadnimada Allaha noo soo celiyo, dalkeena Allaha badbaadiyo. Munaafiqiinta dulliga ah ee timid ee tegi weysana Ilaahay ha naga diro. Miday yihiinba waa yimaadaan maba tagaan. Fiqay kadabshiir oo miiran baa kugu meeraysanaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay naga wado, aakhire u diriye iyo adduunyada meel kale u diriyeeba. Ilaahow inta xunna dhaafi oo naga tegi mayaane, adigaa awood leh, Ilaahow na dhaafi. Intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalkayga, dadkayga, diintayda Ilaahow kor ka dhig baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.